Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo kaloo cusub maanta iyo qisadeena. Asxaabay, qisadan waxaan rajeynaa ku dheh inaad ka wada faa'iidaan insha Allah dhammaantiina. Marka qisadan wallahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badanaa ku dhehe. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteena inaad ka wada faa'iidaan insha Allah. Qisadan waxay na baraysaa qofka degdega waa cilmi shaydaan, sooma la dhihin? Marka wax degdeg ma fiicno, wax inaad hubsatid ayaa fiican. Marka qisadan sidaas ayay ku saabsan tahay. Marka asxaabi, qisadeena aan u guda galno. Marka asxaabi, qisadeena waxay ku saabsan tahay waa wiil iyo gabar iyo aabaheed ayay ku saabsan tahay, familkaas ayay ku saabsan tahay. Marka waxay degnaayeen guri magaalada ay degan yihiin waa magaalo laga wada kasaay. Gabadha iyo wiilka iyo aabaheed caan ayay ka yihiin. Marka zaaid ayaa looga xushmeeyaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadhooda inay xanuunsato, zaaid xanuun daran oo u qabto. Marka caloosha zaaid looga qaban jiray gabadhan, sida caloosha looga qaban jiray mar walba oo xanuunsan xanuunsan. Maalin dambe haddana waxay kusoo darsatay matag iyo lablabo ayay kusoo darsatay gabadhii. Markay kusoo darsatay lablabo iyo matag ayay kusoo darsatay gabadhii. Markay kusoo darsatay lablabo iyo matag ayaa waxaa dhacday haddana inay wiilkii aabihiis ay tashtaan, ay gabadhan kaxeeyaan, dhakhtar ay geeyaan ayay kusoo tashteen. Kadib gabadhii dhakhtar ayaa la geeyay. Dhakhtarkii wuxuu sameeyey, gabadhi markii la kulantay dhakhtarka wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, meeshii laga rabay inuu baaro gabadhii muusan baarin. Su-aalo ayuu weydiiyey. Kadib u sheegtay, waxay tiri boggaa liiga haaya, saasaa liiga haaya, xanuunkaas lagu hayaa, saas ma lagu haa. Wuxuu iska soo dhegsadaba gabadhan uuray leedahay. Gabadhan waa gabar dhan oo guri u joogto hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed ku dhin ah, aabaheed iyo walaalkeed. Uuray leedahay haa. Wiilkii aabihiis waa xanaaqeyna markay dhaheen ku bis, maadaama magaalada waxay ka dad oo caanay ka ahaayeen, zaa'id ayay u xanaaqeen. Bes markii ay xanaaqeen ku wiilkii iyo aabihiisa rabaa, way soo baxeen, gurigay imaadeen, gabadhii qabteene waxay u dileen. Hataa wax qofka waa la wareystaa, war heblaay maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaraa la hataa maysan dhihin. Gabadhii ay qabteena way dileen. Qofka biniaadanka si xun ayaa loo dilay horta gabadhii. Kow ayaa laga siiyey gabadhii ilaa ay ka suuxda noqotay. U dilayeen, u dilay wiilkii iyo aabihiis iskugu tagaan ku dhagta ka geliyeen. Kadib heer waxay gaartay gabadh inay suuxdo. Markay suuxday waxay isdheheen taa ama inigu dhimataa, la carar isbitaal geeya. Kadib asxaabi waxaa lala cararay gabadhii, isbitaalkaa loo waday. Isbitaalka markii loo waday waxaa la geeyay dhakhtar. Dhakhtarka waxaa lagu dhakhtarow, gabadhan uur laheed ogeyn, kadibna waa la dilay, kadibna way suuxdeen, bal waxaan rabnaa baaritaan badan. Wuxuu dhahaa odaga aabaheeda dhahay gabadha inaa gabadhan iigu samaysaan, sababta gabadha way suuxsan tahay, tabcaan waayo ujeedaa, baaritaan badan bal iigu samays saan u ogaado caafimaadkeeda. Kadib dhakhtarka wuu baar, wuu baar, wuu baar, meel buu ka baar. Kadib wuxuu ku dhahay gabadhan gabar uur leh ma ahan, ma fahanti? Gabadhan uur ma lahan, uur ma lahan. Ahaye, maxaa ku dhacay marka way xanuunsan tahay? Midda kale horta waa la dilay, zaa'id ayaa loo dilay gabadhan, dhiigga taa gudaha ayuu ugu shume. Ma gabadhan gabar wuxuu la soo dilay soo disheen waaye, gabadhan uur ma lahan. Waxaa wareerinayan wuxuu ahay gooryaan, gooryaanay qabtaa, sababtoo ah wuxuu dhahay bogga asaga dadka uga dhigaay, mataga asaga waay, lalabada asaga waay, calool majiirka gooryaanka keenaayo ee ma ahan gabadhan gabar uur leh waay. Aabihii iyo meesha waxaa uga bilaabatay murugo. Bes gabadhan marka hadda gabadhan ma tagi karnaa, ma soo fiirinaa uu dhahay wiilkii aabihiis. Markaas dhakhtarka wuxuu dhahay gabadhan gabar tabcaan ah waaye, gabar soo kaceysa ma ahan, gabadhan sakaraad waaye, sababtoo si xun ayaa loo dilo dhahay gabadhan, ma ogi gabadhan kacdaba looguma talagelinbo. Kadib aabihii wuu soo baxay, dhakhtarkii wuu soo galay meeshii gabadhiisa inuu soo fiiriyo. Gabadhii oo tabcaan ah oo sakaraad naftii baxayso ayuu u imaaday oo dhahays aabbo waa i dulmisay, aabbo waa i dulmisay ee dhahays marka nafta ka baxaysa taa maskiinta. Marka gabadhii sidii ayaa ku dhimatay. Kadib waxaa bilowday murugo aa u bilowday wiilkii iyo aabihiis, sababtoo gabadhii walaashooda walaashiisa dil wiilkan, odagana gabadhiisu iska dilay, ayagaa dileen gabadhi, uur meel lahayn. Fitnada dhan waxaa ka dambeeya waa dhakhtarka, sababtoo dhakhtarka hadduusan dhihi lahayn gabadhan uur ma lahan, uuray leedahay, uur ma lahan, sababto gabadhan lama dili lahayn. Isagana meesha laguu ku leeyahay.
Marka oday heer wuxuu gaarta habeenkii markuu seexday, gabadhiisa oo dhahays, "Aabbo waa i dulmisay," uu ku riyoonaa. Habeenkii ma seexan kariyo, riyo uu soo booda odaygi, wuxuu kusoo riyoonaa, "Aabbo waa i dulmisay." Sababta gabadhii muu su'aalin odag isagana. Markii lagu leeyahay ha degdegin, degdeg waa cilmi shaydaan. Saa camal waa qofka hadduu waxaadan filin dhow aa kugu soo bixi karo. Qofka waa inaa weydiisaa, "Wareedha, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray?" Inaad dhahdeedaa fiican, soo maahan? Marka gabadhan waxba lama su'aaline, aabaheed iyo walaalkeed waa un dileen. Kadibna hadda gabadhi waa dhimatay. Ay kabar. Marka mar walbo waalid daatee waxaa fiican inaad cunugaaga aa weydiisid wax dhib uu qabo, dhibaatada uu qabo, in wax la su'aalo cunuga ah muhiim ah. Marka asxaabi, qisadana maanta waa qiso yaroo gaaban oo cajiib, walaa waa la fajac, waa la yaabaan ku dhehe. Waxa usoo qaat usoo gudbiyana dadka badanaa noocaas ahna way jiraan oo waxba aan ka fiirsanayninba oo qofka iska dilayaan horle ush kaga bilaabay. Marka waxaa fiican cunuga hadduu wax sameey mise qalad wuxuu doon ha ahaado, weydii bal cunuga. Marka asxaabi, intaas idinka tagaa dee qisadan halkaas ku egtahay. Asxaabi, waxaa idinka codsanaa subscribe ina ii saartaan oo like ii dhaha, share ii dhaha, commentigana wax fikrad igula wadaag insha Allah. Fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabey, fi amaanillah, khayr iyo caafimaad idin rajeynaa. Like subscribe kana iga baqiilina.